Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nagala socotaa wargeyska City, kusoo dhowaada qodobkeenna caawa oonu kusoo qaadanayno xaaladii u dambeysay ee galbeedka gobolka City. Sidaad ka warqabtaan, toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada Odacaliga iyo sidoo kale jabhadooda Gugumo oo isbaahaysanaya ayaa waxay gubeen oo ay baabiyeen magaaladii Caddayd ee Cadayti, islamarkaasina waxay dhulka la simeen adeegyadii asaasigii ee xukuumaddii deegaanka Soomaalidu ay ka fulisay iyo sidoo kale dhammaan guryihii ay shacabku ku noolaayeen, hantidoodiina la qaato. Waxaana sidoo kale caddaatay sida ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo boolis federaalkuba ay indhaha ugu daawanayeen falalka argagixisada iyo sidoo kale xasuuq ay ka wadaan magaaladaasi Cadayti ciidamadaasi Odacaliga. Magaaladii Cadayti waxaad hadda moodeysaa magaalo gebi ahaanba dhulka lala simay, iyadoo shacabkii laga soo barakiciyeyna ay ku sugan yihiin magaalada Birta Dheer loo yaqaano, islamarkaasina shacabkaasi aanan haysan waxay cabbaan iyo waxay cunaan toona.
Waxaan nahay annagu hooyooyinkii Cadayti ee magaalada Cadayti ka soo barakacay ee dhibaatooyinka culculus ay maaragtay ku gaadheen halkaa, ayagoo ciidamadii agmiga joogaan, boolis federaalkii iyo booli makalaakayga intiiba ay waxba noo qabanay, dibaabadihii joogaan ay si fiican noogu daawanayeen, ay dhibaato culus halkaa naga soo gaadhay. Waxaan ma koobi karno dhibaatadana soo gaadho, halkan kama soo koobi karno. Waan burburnoo baaba'nay, baydadkayagii waa la gubay, ubadkayagii ilaa iminka xalkay ka kala sugan yihiin lama garanayo. Waxaan ku nool lahayna ma jirto. Magaalada Cadayti way gubatay, Cundhufana way gubato. Waxay ku gubatay dee Cundhufa biyo ma lahayna, Cadayti bay ku noolayd, ay ku deganayd. Cundhufa marka ay Cadayti gubatay, Cundhufa way gubatay. Haraad baa dilay, way baabado. Annaga unbay nala mid tahay. Guri aan qalla ma haysano, waxaan xidhanna ma haysano, waxaan quudanna ma haysano, waxaan cunnana ma haysano. Cundhufo waa magaalo haraadan, Cadayti bay ku taallay. Cadayti markay gubatay, Cundhufo way gubatay. Isku mid un baa nahay, ma kala roorna. Shicibkii Cundhufiya shicibkii Cadayti isku mid baa nahay. Dhibaato culus baana soo gaadhay. Waxaana dilay ciidankii Liyu Booliska Canfarta oo la soo habeeyey, oo nimanka Tigreega weliba taageero culus ay siinayaan. Gugumaa ku jirto, jabhada soo biirbiiray wayaan Canfarta. Hadda waan leynayne, shacab un bay ahaydoo lamid un bay ahaydoo hubkana nagu aan ayo hub aan ka anfariirnay yaa ahaydoo sidaa maaragtay ay dowlad inay dowladna rushaysaan moodayne, ma moodayn inuu maaragtay bunta qayro kalaashi nagu dhacay. Xaafadayga cagamadhnaan baa ka soo baxan, baydadkayagii waa la gubay. Dhibaato culus baana gaadhay, ma soo koobi karano dhibaatada maanta halka nagu gaadhay, ma soo koobi karo. Welina adduunyada weli aan ka aragnay ma jirto. Cadayta baan ku dhashay, waana ku dhalay, waana ku dhintay. Ilaa imika waxna soo gaadhay ma jirto, waxa iyadoo noo yimid ma jirta. Haraad iyo cagaag iyo maaragtay hunguri intaba waan ku sugannaa.
Waxaa ku weydiiyey hooyo, dadkii soo barakacay ee aan nigala midka ahaa ee magaalada Cadaytiya halkay ku sugan yihiin waqti xaadir?
Midna meel ma galo, cidna meel ma galo. Magaalada yadiina imika ciidan baaba naga ceshay. Haraad, hunguri, waxaan ku kala meelba ma galo. Rooto, Birdheer, Cundhufo waan ku wada dhannahay. Dal la helay kuwii gaadhay haraadun baa ku dila oo la soo ceshay. Halkan baa ku dhannahay, cidna meel lama fadhaysano. Bayd ma lihin, bare ma lihin, biyo ma haysano. Dhibaata xoog bay noo gaadhsiisan tahay.
Dadka Soomaaliya maxaad wax fariina maxaad u diraysaa adigu?
Soomaalidu waxaan fariin u diraynaa, 8 sano dagaalkuna haystay, culays baa na soo gaadhay, waana nacuucunsho culays. Sideeddaa sanaba waan qaylinaynay, na soo gaadha walaalahaya Soomaaliyow, na soo gaadha walaalahaya. Maanta waa dhiman. Na soo gaadha walaalaha Soomaaliyow. Dad naga intaa roona naga agood roona markay si qasabna noogu daray, annagoo jeclayn oo dhagaxda madaxa saa ugu sidano oo ooyeyno oo ciidamadu saa ay noo tumayaan oo dhibaato sidaana noogu daray, dee wixaan ka ooyeynana hel. Annagoo Canfar dil baa naga dhexeey, naga daayaan lahayn. Dowladda Itoobiyana cadaadisa, ilaa iminkana way nagu sii eegaysaa yaa ilaa imika.
Dad Soomaaliya oo ni yimid oo dhibtan haddana hoos u quulaalay ma jirtaa weli?
Ilaa hadda dad Soomaali oo halkii noogu yimid oo dhibtayada arkay oo halka noogu yimid ma jirto. Ilaa imika waan cabanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagu dadkii Cadayti ka soo barakacaan nahay ee dhibaatadu soo gaadhay, ee burbur iyo baabu uu soo gaadhay, ee meesha ilaa Cadayti iyo inta ka sokaysa, Karaasheer iyo inta ka sokaysa, hadday geed tahay iyo hadday dika tahayba, dadku siduu u yuryuurira waad yaabi, siduu u danayoonaya waad yaabi, haraad siduu u dilay waad yaabi. Dad iyo dunyaba waan marannay oo haraad baa dam naga siiyey oo hunguri baa dam naga siiyey. Dee waxaan doonayaa oy wiilashayada iyo walaalaha yaga xaggaa joogow inaad na soo gaadhiin ood na soo gacan qabatiin, ood si fiican noo soo gaadhiin, noo soo gacan qabatiin. Annagu waan soo burburnay, cagaag baan kaga soo baxnay dhulkayagii oo dadkii oo in jiifta iyo in joogtabale iyaa nagu bilaabay.
Dee bilowgiina nagu bilaabayna bacadkii baan dee soo yaacnay, kaba inaan soo qaadan baan leenahay. Dhar waaba ku weyn, dee wixii nagu xidhnaan baan la soo yaac, cagaag baan ku soo yaacno, cagtaa cas baan noqon. Dee haddii ay Soomaali wax noo yimiday oo maxaa nii qabanaana yidhina ma jirto. Iminka bariis bariis yaroo karaash karaashoo yaroo waxba oo noo liqdimi waayaana na siiyey, wax kaloo iminka welina soo gaadhay ma jirto. Haddii aad wax noo taraysiin oodna soo gaadhaysiin oodna soo gacan qabanaysiin, magaaladii Cundhufo iyaan ku sugannahay. Ilaa Rooto iyo ilaa Karaashe iyo ilaa Cundhufo iyaan isdaba daadsannahayba, meel kaliyaba ma joogno. Ilaa dikadaa baan isdaba daadsannahay. Geedaha haddaad tagtid dhulka dasqi baad moodaysaa dadka in dhaqaaqiba kari weydo, curyaanaan leen oo dhulku iskaga baktid. Dee caddaytina waaba iska ogtiin oo mawdkii oo ilka cad baa iska yaal oo aan cidi aasayn oo cidi kuusii daynayn oo aan la gelayn. Halkan Cundhufana dadkii kolka horeba sii joogay, dad kolka horeba haraadana uu ahaa, iminkana waa isla haraan oo waan isla baktin oo waan barakicinayba. Annagii u nimidnay barakacaydba haddana sii barakicinayba dadka. Dee na soo gaadho, na soo gacan qabtaani leenahay haddaad wax noo taraysiin.
Sidoo kale jabhadda Canfarta iyo ciidanka gaarka ee Canfarta oo isuwan ayaa maantana weeraro ku soo qaaday bulshada degan qabalaha Tarayna. Bulshada xoolodhaqatada oo wakhti kastaba u diyaarsan daandaansiga cadowga ayaa iska difaacday weerarkii cadowga maanta. Inkastoo ay gaadheen gargaar aan ku filayn, haddana shacabku aad ayay ula dhibaataysan yihiin, maadaama oo laga haysto ceelkii ay ka cabayeen. Haraadku ha ugu sii darnaado, iska badaa gaajada iyo dhaxanta iyo sidoo kale abaarta ugu biirtay shacabkaasi xoolo dhaqatada ee qarniyo ku noolaa aaggaasi, islamarkaasina iskood isku difaacayay ayaa hadda lasoo wiiqay. Waxaana moodaa inay laf dhabartii ay jabtay oo magaaladii qadiimiga ee shacabkaasi baadiyo miyiyo magaalaba ay ku noolaayeen ee ahayd magaaladii curadka u ahayd ee Cadayti oo gebi ahaanba la baabashay. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Wixii warar ee kasoo kordha galbeedka gobolka Sitina kala soco wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.